Ka badan kumanaan shacab ah oo maanta salaada ciidda ku coogaya masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaas salaada kula dukaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka. Dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaana waxay soo buuxdhaafiyeen masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho, waxaana la arkayay dadka uu qaadi waayey gudaha masjidka, iyagoona ay sabab ay noqotay in bannaanka ay dadku ay salaadu ay kula dukadaan guddoomiyaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Salaada ciidda kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxa uuna dadka muslimiinta ah ugu hambalyeeyey maalinta munaasabadda Ciidul Axda.
Waa maalintii ugu dambaysay 10kii maalmood Ilaahay qur-aankiis lagu xusay, walfajri walayaalin cashri, maalintii 10aad, yowmu naxri, acdamu ayaam cinda Allaahi yowmu naxri, sida uu sheegay maadi xadiidku sheegay oo sheekheenin hadduu noo sheegay. Maalintaasaan joognaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay dunuubta naga dhaafo, Ilaahay muwaafaqana siiyo, cibaadada Ilaahay naga aqbalo, qalbigan Ilaahay isku soo dumo, cadowga islaamka in Ilaahay maaragtay ummadda islaamka guud ahaanba Ilaahay ka badbaadiyo, gaar ahaan Soomaaliya Ilaahay hala badbaadiyo. Maanta waxaad ogtihiin dad walaal oo islaam ah oo damaashaadka iyo ciidda iyo faraxa lagu jiro maanta yacni dhiiggooda daadanayo oo la baabi'inayo, ilmahoodii iyo waayelkoodii iyo guryahoodii la baabi'inayo, kuwa aan u naxariisanaynin baabi'inayan bijiraa waa walaalaheena Falastiin. Ilaahay baa u baryaynaa in cadowgaas Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka badbaadiyo. Maaragtay walaalaheen runtii yacni meeshaas waxaa ka socda dad aan ka warqabin maanta in damaashaad adduunka ka jiro ayaa jira. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Dowladnimadeennii maanta meeshii horte ma joogto. Runtii tallaabooyin waxtar ah, dowladnimo ah ayaa horey loo qaaday. Waxaad ogtihiin maanta yacni dalkeen inuu marahayo in deemihii dowladihii horgaleen in la cafiyey markaan shuruudaha buuxinay, wixii caalamkan weydiistay oo si idin aamino shuruudahaas lanagu xidhay. Markaan ku guulaysanay, deemihii lanaga cafiyey, cunaqabataynta lanaga qaaday. Maanta wax allaalo wixii dowladba xaq u leedahay aan xaq u leenahay oo aan heli karno. Waa guul la gaaray. Aan ka mid noqonay ururada caalamiga ah sida East Africa aan ku biirnay United Nationka. Maanta maaragtay yacni Afrika dhan intay noo tanasushay lanagu sharfay maanta in huban Soomaaliyeed ay fadhiisanayso, annaga oo mathalayno caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrika mathalayno.
Deeq Macalin Jino Jokey, SAAB TV, Muqdisho.